Noo hagaage noqolo hawen yahay, kii noo hagaage noqolo hawen yahay.
Wallahi waxaa igu xasuus badnaay markii aan Xamar joogay, waxaa igu xasuus badnaay mar anagoo meel banaanka fadhino oo hadda kahor marayaan oo cisiga oo anagoo banaanka fadhino, ana guriga waxaan gurigaan ku jirnay. Marka hooyaday iyo aabihi banaanka fadhiyeen, markaas Moryana aan dhexen.
Gurigii soo galeen?
Ha, gurigay soo galeen. Ana hooyaday aabihi banaanka ay fadhiyeen.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to my channel, brothers and sisters, friends, wherever you are in the world. Welcome back again. 2022, first video in 2022. Today, my host, my guest is Mr. Abbas. And before I start our program, ka hor intaan bilaabin barnaamijkeena, waxaan rabaa bal inaan
Waan heesayaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay oo laga helaayo hadhu lagu xasuustaa, oo laga helaayo hadhu lagu xasuustaa, kii noo hagaage noqolo hawen yahay, kii noo hagaage noqolo hawen yahay, qaarka hore.
Waa tahay, taas waa furitaanka barnaamijkeena oo aan kaga hadlaynay sanadihii tegay iyo meelihii aan kusoo kala qaadanay. Barnaamijka waxaa marti iigu ah caawa saaxiibkay Cabaas. Cabaas, intaanan barnaamijka aanan bilaabin, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow salaanta adiga iyo bahda channelka idii kala baxo, isbar asxaabta.
Asxaabta, waa anigoo ah Cabaas Abukar Amiin, kusoo dhawaa. Caawa waxaan marto ah caawa soo booqday channelka Wariye Endos.
Aada u mahadsantahay saaxiibkay Cabaas, all the way from Xamarweyne, from mataqaanaa reer Xamar asal, waa dadka asalka ahaa waaye. Cabaas, caawa barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa, maadaama sanad cusub aan galna 2022, 1st January, maalinta koowaad ee sanadka 2022ga aad soo booqatay, booqashadaada waxaan kaga faa'iidaysan doonaa. Cabaas isma soo diyaarin, wuxuu yidhi Indhoos waa igu gaatay baa leedahay.
Waa igu gaadaa walahi. Laakiin hadda waa ka baxsanaa, wax weyn maan dhib male.
Ya.
Waa ka baxsanaa hadda.
Cabaas wuxuu taagan yahay Indhoos waa soo gaaday. This interview I was not ready for to have interview for here, but just to visit you, inaan kusoo booqdo basaan rabay, laakiin waa igu gaadu taagan yahay. Laakiin meeshaan qofku yimaado laazim waaye, sawirka iyo interviewga waa lagu qabanaa. By the way, Cabaas, waxaan rabaa inaan aan ka hadalno, asxaabta channelka la wadaagno, mataqaanaa sidoo kaleete inta ku xiran iyo inta daawan doonta intaba. Aniga ayaa iska bilaabaya. Bal sanadihii u dambeeyey aniga haddii aan iska hadlo, toban iyo dhowrka sano u dambeysay waxaan kusoo qaatay dalka Qatar, caasimada Dooxo, 2005, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Waxaan imid Austria dhammaadkii 2020gii November, end of November. 2021 wuxuu igu dhammaaday iguna bilowday Austria. Waxaan oran karaa waxay ahayd sanadkii iigu farxadda badnaa, waayo I rejoined and I reunion with my family for 2021, and it was a great pleasure for me. Farxad weyn ii ahayd. Way iiga duwneyd xaqiiqatan sanadihii badnaa oo aan kasoo sheekeynay dhowr iyo tobanka sanad ugu dambeysay aan Khaliijka ama wadanka Qatar aan kusoo qaatay. Ugu dambeynna waxaan la soo midoobay oo hadda aan la noolahay gurigan aad igu soo booqatay qoyskayga, malaa'igana ha kusoo booqato. Waxaan rabaa marka in su-aalo badan aan ku weydiin doonaa. Su-aalaha waxaan ku wareysan doonaa, aan idin xasuusiyo, Cabaas waa nin ku cusub dalkan Austria, isla markaana ah nin jid dheer usoo maray si usoo gaari lahaa Austria. Waan wareysan doonaa biljidka uu soo qaaday, wadamada uu soo maray, waxyaabaha uu la soo kulmay, wixii kugula yaabka badnaa, waxyaabahaas oo dhan waa kaa wareysan doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro Cabaas, 10kii sano u dambeysay meesha aa kusoo qaadatay.
10ka sano u dambeeyey waxaa kusoo qaatay magaalada Muqdisho.
Waa gartay.
Kadib waxaa Turkiya imaaday.
Turkiga goormaa timid, sanadkee ahayd?
Turkiga waxaa imaaday 2018-da.
2018kii?
Haa, aa imaaday.
Imise sanaa joogtay Turkiga?
Turkiga wallaahi waxaan joogaa isbuuc, isbuucaan jooga Turki.
Turki isbuuca joogtay?
Isbuucaan jooga, haa.
Waa kasoo gudubtay?
Turki waa kasoo gudbay. Waxaa imaaday Gariiga.
Griiga meeqaa joogtay ayadana?
Gariiga waxaan joogay 2018 le asne bisha 11aad aa Gariiga imaaday.
2018kii Griiga?
Gariiga imaaday.
Waa gartay. Griiga kugu dhashay 2018 mase wuxuu kugu dhashay Turkiga?
2018 bisha 11aad waxaan imaaday Gariiga.
Griigaa timid.
Gariiga, haa.
Waa gartay. Marka 2018?
2019ka waxay igu dhashtay Gariiga, igu dhashtay.
Griiga kugu dhashay?
Gariiga igu dhashtaa.
2018kii dhammaadkiisii, 2019kii, 2020kii, 3 sano waxaa kusoo qaadatay?
Gariigaan kusoo qaatay, haa.
Magaaladee Greek? Athens, caasimadda?
Caasimada Athens.
Athens kusoo qaadatay.
Athens aan kusoo qaatay.
Waa gartay. Cabaas, dabcan waxaad ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee hiigsanaysa siday u heli lahaayeen nolol wanaagsan uga soo hayaamay dalkeeda. Marka dalka la joogo maxaa qaban jirta? Professionkaaga muxuu ahaa?
Dalka waxaan qaban jiray waxaa ahay korontist.
Electrical.
Electrical, Electrical.
Electrical aa tahay. Sidoo kaleeta sharqaanka farsamadana waa ku fiican tahay.
Sharqaanka korontada, haa, oo sharqaanka farsamada.
Oo tolmada.
Tolmada, haa, si fiican.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtay ganacsi ka mid a ganacsiyada ugu waaweyn Xamarweyne inaad ka shaqayn jirtay. Laga yaabo dad reer Xamarweyne inay ku daawanayaan. Meeshaas magaceeda maxay ahayd?
Electronic ayaa diiday meeshaas.
Ah, magaceeda maxay ahaa?
Electronic.
Dukaankaas ninka iska lahaa, nin caana iska lahaa, u sheeg.
Nin caana ah, Axmed Nuur aa lahay.
Axmed Nuur aa lahaa.
Dukaankiisa.
Axmed Nuur maxaa leedahay?
Axmed Nuur intaa ka salaama janaalkan oo wariye Indos.
Ah, saaxiibkii Axmed Nuur waa ku salaameynaa iyo dhammaan bahda reer Xamarweyne oo dhan.
Baadar, haa.
Reer Xamarweyne oo dhan.
Reer Xamarweyne.
Waa salaameynaa. Waay, dabcan markii aad wadanka kasoo tagtay, ujeedada iyo hadafka aad usoo tagtay wuxuu ahaa si aad u hiigsatid nolol ka wanaagsan noloshii wadanka ka Wadankiina waa sheekaysana si hoosha usoo sheekaysana, caqabado fara badan iyo dhibo fara badan waa kusoo aragtay.
nolosha wadanka.
Dhacdadii kugula yaabka badneed intaanan safarka aana soo gelin su-aalihiisa, wadanka intaad joogtay, dhacdadii kugula yaabka badneed ee mooryaan ee kugula kacdo maxaa ka mid ahaa xaafadiin?
Wallahi waxyaalo badan aa ka jiro.
Si fiican.
Waxyaalo badan aa jiraan, haa.
Laakiin inta badan waxay kugu yaabka badnaa oo xasuusatid maxaa ka mid ah?
Wallahi waxaa igu xasuus badnaay markii aan Xamar joogay, waxaa igu xasuus badnaay mar anagoo meel banaanka fadhino oo hadda kahor marayaan oo macisiga oo anagoo banaanka fadhino, ana guriga waxaan gurigaan ku jirnay. Marka hooyaday iyo aabihi banaanka fadhiyeen. Markaas mooryaana aana dhexin.
Gurigay soo galeen?
Ha, gurigay soo galeen. Ana hooyaday aabihi banaanka ay fadhiyeen, guriga lagu soo xareeyey.
Waaba soo galeen?
Gurigay soo galeen baha.
Maxay qaateen marka?
Wallaahi waxyaalo badan anaga qaateen.
Wax agab dahab ama waxyaabo ma jiraan oo mataqaanaa oo muhiim iyo
Ada lacag waxyaalahaas waxay qaateen iyo dhar iyo dharka aan gashiyeyn, waxaas dhan ay qaateen.
Xaggee ahayd deegaankaas guriga?
Deegaankaas waxay ahayd Kaaraanay ahayd.
Kaaraanaa degan.
Kaaraanaan degnayn, ha. Xilligaas.
Waa gartay. Ilaahay subxaana watacaala dhacdooyinkii kala duwanaa ee wadanka uu kaasoo badbaadiyey. Markaad aragtay xaaladda wadanka, waxaa go'aansantay inaad soo tahriibto?
Inaan soo taariibo, haa.
Meeqa ilmaa kula dhashay?
Waxaa la dhashteen sideed.
Sideed. Sideedda ma nool yihiin?
Sideed, maasha Allah, waa joogaan, haa.
Xamaray joogaan.
Anaa sideed ku ah.
Xamaray joogaan?
Xamaray joogaan. Hal wuxuu joogaa Norway, hal gabarna waxay joogtaa Ingiriiska.
Waa tahay. Sanadka wanaagsan maxaad leedahay walaalaha?
Sanadka wanaagsan waa soo dhaweynaya sanadkan sanadkiisa.
Walaalaha waa salaamaysaa, waxaa leedahay sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan aan leeyahay.
Meel walba joogtaan.
Meel walba joogta. Sanad.
Waxaan rabaa, Cabaasow, waa soo baxday, ujeedada iyo hadafka wadanka uga soo baxday muxuu ahaa?
Wallaahi nolosheeda inaan horumar aan gaarsiiyo aan ugu soo baxay.
Meel wanaagsan u Safarkaaga Turkiga markaa kasoo baxaysa nooga soo bilaabo.
Si meel aan ugu tiirsadaha.
Ma waxaa kusoo baxday diyaarad mase doon?
Maya, oo Turki markaan soo baxaya. Maya, wax jaf waxaa laa lug.
Jaf maxaa la yihahdaa?
Lugta.
Lugta.
Ha.
Socdaa kusoo baxday.
Socod. Ha.
Waa gartay.
Webiyaa lasoo maraa. Wallaahi adigoo howl culus waa adag waay.
Waa gartay.
Webiyaa lasoo maraa, meel badanaa lasoo maraa adig.
Waa gartay. Ma keligaa ma ahayd mase dad baa kula socday?
Waa badan, waa badnayd.
Soomaali kale.
Soomaali kale waa badnayd. Soomaali, Carab, adigo waa la isku dhex jiri.
Waa gartay. Gabdho ma idila socdeen, dumar?
Gabar dumar haa nala socdeen, ha.
Waa gartay. Waa soo baxdeen jafta, marka xaggee soo marteen?
Waxaan soo marnay
Turkiga marka kasoo baxdeen jafta, xaggee soo marteen?
Griiga imaanay.
Jafta oo aa sheegaysid Turkiga dhexdiisa le miyaa?
Webi. Turki iyo Griiga waa.
Dhexdooda?
Dhexdooda waa, haa.
Badba ma soo marinba?
Bad ma soo marin ani.
Lugtaa kusoo gashay?
Lugtale kusoo galay, webigaasaa soo gooyay, webiga kadib waxaa lee waay.
Kadib Giriiga.
Griigaasaas kusoo gala, haa.
Alxamdulilah cala salaamatik. Ilaahay markuu idin nabad keenay Griiga Athens, maxaa kala kulanteen?
Wallaahi Athens wax badan aan kala kulmay.
Waa gartay. Waxyaabihii kugu yaabka badnaa aa xasuusatid maxaa ka mid ah Athens?
Atlas horta intaan waxaa soo gaarin xataa
Ha, waxyaabihii intaan jidka kusoo jirtay.
Ha, Greek, intaan Greek markaan soo galay, xataa askarta Greek waa hadda kahor inay qabteen ee micisi gacanta iga gubeen.
Gacantaadi gubeen?
Gacanteeda taa.
Askarta Greega.
Askarta Greega.
Waa gartay.
Biyo kulle gacanta ii shubeen.
Waa gartay.
Kadib ay dib noo celiyeen. Safarka koow ah, safarka haddana safar lamaadaan soo galay.
Waa gartay.
Safarka lamaada aada Greek kusoo galay.
Aa ku guuleysatay.
Aa ku guuleysatay.
Sanad inta badan waxaa igu maqaala ah dhalinyaradu safar isku dayaya waa ku guuldaraysanaa ilaa uu ka galo.
Ha ha Ilaa oo mowqifkiis marka dambe uu ka gaaro.
Waa gartay. Waxaad soo hiigsatay, ugu dambeyn aad soo gashay Griiga. Griiga marka aad soo gashay, nolosheeda sidee ahayd? Dadka Soomaalida ku nool see ahayd? Saa ula qabsatay? Maxaad ka qaban jirtay?
Wallahi Gariiga horti qofkii la biilaya mahayne, qof walba ku noolaan karo. Way ku adag tahay, aad iyo aad ay u adag tahay kaas.
Waa gartay.
Ha, ama wuxuu noqonaa in uu micisiga oo meesha iska dhiibo. Hadduu meesha iska dhiibana, nolol muu yeelo. Magaciisi waxa qofka la siinayo oo dowladda siinayso waa wax yar. Waay.
Wax yar waa.
Maxaa lagu leeyahay? Isdibraa lagu leeyahay. Guri lacagta guri baa ku ijaarahe, ma cunee, maxaa ku samaynaya waay, maxaa ku qabanaya waay. 150 waa adiga ma intee geenaya 150kaas? Ma adiga baa cunaysid, ma guri maa ku ijaarayey, maxaa ku qaban doontaa waay.
Waa gartay. Athens intaad joogtay adiga waxba sharci iyo ismaada dhiibin?
Maye, waxa sharci an ma is dhiibin ani.
Waa gartay.
Ha.
Goormaad ka soo baxday Athens?
Athens waxaan kasoo baxay labadu hadda sanadka hadda dhammaaday.
2020.
Ha, bishiisa sideedaad dhammaadkeedaa kasoo baxay.
2021 ka soo baxday?
2020, ha.
2020 ka soo baxday.
Ha, bishiisa sideedaad.
Meeqa wadanaa soo martay? Sidee kusoo safartay?
Wallaahi alboorka horta dhowr maraa isku dayay.
Waa gartay.
Alboorka Gariiga dhowr maraa isku dayay, waa laysoo celinaya.
Inaa Airportka ka socdaashaad dhowr mar isku day?
Ah, dhowr mar isku dayay, ha. Inaan ka baxo waa isku day, waa isku day, waa mari waaye.
Waa gartay.
Marka ugu dambeeyay xataa waxaa lagu sameeyey anoo oo alboorka soo baxaayo oo i mari waaye, dhowr mar kuna naqday, ama mar waxaa lagu sameeyey dhowr mar hoosaa lagu geeyaa. Marka meel hoosaa jiro lagu geynayo, markii kor caawa aad qaqashaad wax ka samaysid, hoosaa lagu keensanaa, qolaa jiro, qolkaasaa lagu xiraa, lagu wixii lagu dhufa karaa markaas lagu dhufan, lagu dilaa.
Waa gartay. Marka airportkii meeqa?
Laakiin intaa kor aad saaran tahay oo meesha safkii waxaa ku jirta iyo qof wax ku xadgudbaya male. Waxa waaye kaamirooyin waxaa ku xiran, iigaa cabsanaa, laakiin hoos markay ku keensanaa wixii rabaan kugu sameynayaan adi. Askartaa.
Markii meel aan kaamirad qabanayn
Meel kaamirad qabanayn, haa, ay ku dildaa.
Waa gartay.
Laakiin markaas adiga waxaa waaye markaa adiga iswaashid lee waay.
Marka aad isku dayeysay socdaalkaaga airportka, baasabooro oo dadka kaashay dhaan miyaa lagu?
Kaasha, haa, shabah.
Okay, shabah.
Shabahaasaa lagu soo baxaa.
Waa gartay.
Haa.
Waxaa iiga warantaa, waa soo baxday Gariiga, markaa ka soo baxday meeqa wadanaa soo martay?
Gariiga wallahi waxaa markaan kasoo baxay Ah, Gariiga lugaan ugu soo baxay.
Marka ugu dambeysay lugaa kusoo baxday soo mehe? Waa meeqa wadanaa?
Inta lugaan kusoo gaaray ani.
Austria lugaa?
Austria lugaan ku imaaday.
Meeqa wadanaa soo martay?
Waxaan soo maray Macedonia.
Waa gartay.
Gariigan kasoo Macedonia soo maray. Alxamdulilah, dadka Macedonia mar walba waa laga celceli jiray. Aniga safarkeyga ugu horeeyay Macedonia to Hungary.
Hooyo kusoo Hooyo kusoo duceysay.
Aan dhahay Serbia. Ha, Serbia toosaa u imaaday aniga.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka laakiin intaa oo laakiin oo Gariiga kasoo baxda oo Macedonia udhexaysid, adiga waxa waaye intaa soo socotay 4 maalin, 5 maalin soo soconaysaa, raashinkaa kaa go'i karo, biyaha kaa go'aayo.
Kadib Macedonia maxaa kugu xigay?
Macedonia waxaa igu xigi Serbia.
Serbiana, Serbia ma joogto, ma ku hakatay mise?
Serbia waa ku hakaday.
Meeqa bilood joogtay?
Serbia aad waxaan joogay isbuuci wax la jira xoogaa joogaaday Serbia.
Waa gartay.
Ha.
Waa gartay.
Serbia xoogaa soo joogi, kadib waa kasoo baxay Serbia, Hungary.
Hungary.
Hungary, so Hungary marka Serbia iyo Hungary intuu dhexeyso waxaa waaye siligaa jiro.
Waa gartay.
Laakiin safarkaas safarka horeeyay aan soo baxay oo laygu soo celiyey, macisiga aan kasoo laabtay oo waxaa aan maray webiyaa maray kaas.
Waa gartay.
Waxaa maray Croatia maray kaas, dhulkaas kalaa soo tumay.
Waa gartay.
Waa in qabays, waa laysoo celiyey.
Si fiican.
Waa soo laabtay, haddana safar kale aan isku dayay. Safarka kale inta wuxuu ahaa kii Hungary oo ah iyo Serbia intuu dhexeysa, marka siligaa ku xiran.
Si fiican.
Siligaasay taa marka janjaraa lagu dhigaa.
Waa gartay.
Janjartaasay taa kaboodey kan taleenta haddana ka tilaabsay, saas waade. Kadib wadadaa soconay, marka Hungary ku jirtaa, marka dhinacaas kale haddaa janjarta ka tilaabsatay, Hungary gashay.
Hungary joogtaa.
Ha.
Waa gartay.
Siliga.
Hungary markii aad timid waa kasoo gudubtay?
Hungary waa kasoo gudbahaa.
Maada
Meelo waxaa la seexanaya weli oo balal eh, bal aa la seexanaya cabsi darteeda si loo dhudhuumahay daarid waa yaabayaa ku dhahay.
Meel caws ah oo
Coos oo bal eh, haa, cabsida walwalka bis.
Soomaaliya kula socota?
Soomaaliya ila socotana. Wax maanay cuni doonaa leedaa, waa cabsanaya ku dhahay, walwalaa ku dilaya.
Waa gartay.
Haween haddii la gaaro Waa kasoo gudubnay.
Waa kasoo gudubteen. Waa gartay.
Markaa kasoo gudubnay, Austria saas kusoo galay.
Austria marka aad soo gashay Austria, adiga maa isku dhiibay mise booliska ku qabtay?
Booliska aan qabtay Austria.
Booliska ku qabtay.
Haa.
Ujeedkaagu Austria maa u socotay mase waddan kale?
Wadanka kale rabay, wadanka kale inta aan rabin waxaa waa Holland aan rabay, laakiin Austria lagu qabtay.
Holland ilaahaba kaa qabtay. Waa gartay, Holland wadamada aadka looga dareeyay kamid tahay marka la eego qaxootiga. Almuhim, hadda Austria joogtaa. Waxaa soo gashay bishee soo gashay Austria?
Austria waxaan soo galay bisha sagaalaad soo galay.
Bisha sagaalaad.
Ah, dhamaadkeed, akhirkeed, meelahaasaa soo galay bisha sagaalaad.
Waa gartay. Hadda noloshaadu waa okay Austria way ku qaabishay, kaarkaaga waa lagu siiyey.
Okay, alxamdulillah.
Everything is under control.
Noloshii hore adiga oo ku jiri jiray adiga markii Giriiga aa joogay, maasha Allah, hadda noloshaan hadda aan galaya, maasha Allah.
Better than life. Better than life. Wixii aad sugtaa waa un interview iyo wixii kaloo soo baxo. Haddii aan idmo. Ugu dambeyn, saaxiibada na daawanayo, asxaabtii aad uga soo tagtay Griiga, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Wallahi asxaabta Griiga aan soo tagay waxaan kula dardaarmi lahaa, insha Allah iyagana Allah uu soo fududeeyo. Waxa waaye noloshu waxa waaye iska adag tahay, laakiin waa laga baxaa, dadaalaha waa gaaraa halay. Waa la gaaraa le.
Waa tahay saaxiibayaal, barnaamijkeenii aan maantay martida iigu ahaa, islamarkaana aan ku gaaday wareysiga uusan isku soo diyaarin saaxiibkay Cabaas, wuxuu noqon doonaa qeyb labaad insha Allahu tacaala aan kaga warrami doono barnaamij kale xigo ee ku saabsan waxyaabo fara badan ee ku saabsan nolosha Cabaas. Haddii Alla idmo, barnaamijka waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo saaxiibkay Cabaas oo xaqiiqatan booqasho caadi igu yimid, laakiin isku bedeshay interview.
Interview.
Aad baan kaaga mahad celinaya markii ugu horeyso sidaad iga aqbashay inaan interview kaala yeelano safarkaagii.
Waa dhamaatay.
Waana mahadsan tahay, waana ka xumaa inaan kugu gaaday.
Maya.
Saaxiibada la daawanayo dhammaanteen waxaanu idin leenahay sanad wanaagsan. Waxaanu idinkaga tegayaa aniga iyo saaxiibkayba heestii sanad guurada loogu talagalay ee islamarkaana
Iyo hodanaana dhaafe halkii loogu mahadnaqay ka habaabi mayside, kuwa hadhayna daabada waa la hubsan doonaa, kuwa hadhayna daabada waa la hubsan doonaa, kiinoo hagaage noqolo haweyahay, kiinoo hagaage noqolo haweyahay, kiinoo hagaage hagaage
noqolo haweeyahay. Waa tahay, intaas ayaa kusoo gunaanadeynaa barnaamijkeenii. Aniga saaxiibkay wadajir waxaan idin leenahay assalaamu
calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.